Waxaan ka soo hadlayaa The Airport Hotel oo caaway Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamaanka intii ugu badnayd ee dabcan mucaaradka ahayd halkan ay ku leeyihiin kulan casho iyo isxog waraysi. Waxaa ka qaybgelaya madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxda madasha samata bixinta qaar ka mida sida ra-iisul wasaarayaashii hore Saacid Khayre Rooble iyo sidoo kale mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanada dabcan halkan jooga waxa ay badankood diidan yihiin dib u eegista dabcan lagu sameynayo dastuurka. Maalmihii ugu dambeeyeyna buuqa baarlamaanka taagnaa waxay u ahaayeen saldhig. Iyaga ayaa dabcan laga dhegeysan doonaa warbixinno ku saabsan dalka xaaladda uu ku jiro iyo sida dowladdu ay dabcan ay wax u wado, iyagoo markaasi dabcan laga yaaba in halkan laga jeediyo kelmado ay jeedin doonaan mas-uuliyiinta. Maxamuud Soo Faysane, Telefishinka Shabeelle.